Dekadda saliidda ee Raas Ciise oo ku taalla waqooyi galbeed ee magaalada Xudeyda ayaa guud ahaan la burburiyey kadib duqiimaha isdaba joogga ee diyaaradaha Maraykanka, taasoo muujinaysa mid ka mid a duqiimaha ugu darnaa ee ololaha militariga Maraykanka ee ka dhanka dalka Yemen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Hogaamiyaha sare ee Xuutiyiinta Cabdimaalik Xuuti ayaa shaaca ka qaaday inay Xuutiyiinta Yemen fuliyeen in ka badan 78 howlgal, waxaana ka mid ahaa 33 howlgal oo ka hortaga oo lagu bartilmaameedsaday diyaaradaha dagaalka Maraykanka oo ay ku jiraan diyaarada qarsoodiga ah ee F-35. Warbaahinta taageerta Xuutiyiinta ayaa sheegay in kooxaha difaaca madaniga ay la dagaalamayaan dab weyn oo weli sii socda guud ahaan xarunta saliidda ee istaraatiijiga ah kadib weeraradan duqiimaha ee Maraykanka gelinkii hore ee Jimcihii. Ilaa maxalliga ayaa sidoo kale sheegay in 38 shaqaalaha ay ku dhinteen weeraradan ee Maraykanka, halka 102 kale ay ku dhaawacmeen, iyadoo tirada dhimashadu ay sii kordhayso. Weerarada xooggan ee Maraykanku ku qaaday dekedda Raas Ciisa, iyadoo la tixgelinayo dhammaan dhaawacyada ee halista ah iyo baadigoobka ee dadka lala yahay. Xukuumadda Sanca ee Xuutiyiinta Yemen ayaa cambaraysay weeraradani, iyadoo ku tilmaamtay dembi dagaal oo dhammaystiran, waxayna ka digtay ficilada noocan oo kale ah in aysan noqon doonin mid ciqaab la'aana.
عملية عسكرية نوعية استهدفت هدفين عسكريين للعدو الإسرائيلي.
Dembigan ayaa mar kale caddaynaya in cadowga ee Maraykanku uu si ulakaca u bartilmaameedsanayo xarumaha rayidka iyo kaabayaasha ee muhiimka ee Yemen, iyadoo dhinaca kale ay beeniyeen hadallada ee Maraykanka in goobahan loo adeegsanayo xarumo militari oo ay ku tilmaameen been abuur iyo marin habaabin. Sanca waxay ku nuxnuxsatay in korarka militariga Maraykanka uusan ka celin doonin Yemen inay sii wadaan howlgalladooda ay ku taageerayaan Falastiiniyiinta. Waxaan sii wadi doonaa howlgalladeena ee taageerada, kuwaasoo 100% aan ku guulaysanay ka hortagga ee marinada muhiimka ee Israa'iil ee badda cas, ayaa la raaciyey bayaan ka soo baxay Xuutiyiinta Yemen. Waxaana ay sidoo kale dib u xaqiijiyeen in Yemen ay ka go'an tahay inay ilaaliso xuquuqda sharciga ee isdifaaca, Washingtonna si buuxda lagula xisaabtami doono cawaaqibka ee ka dhalan kara gardarrada joogtada ah ee ay ka wadaan dalka Yemen. Siday ku warramayaan ilwareedada Xuutiyiinta, ugu yaraantii shan ka mid a shaqaalaha ee gurmadka degdega ayaa lagu dilay xilli shaqaaluhu ay la dagaalamayeen inay demiyaan dabka ka kacay weerarada ee Maraykanka, iyadoo diyaarada dagaalka Maraykanku ay dib ugu soo laabteen inay duqeeyaan goob ku taalla waqooyi galbeed ee magaalada Xudeyda subaxnimadii Jimcihii. Weerarka lagu qaaday dekedda Raas Ciisa iyo sidoo kale daba socday weeraro cirka ah oo Maraykanku uu ka fuliyey dalka Yemen oo lala beegsaday goobo rayida iyo kaabayaasha ee muhiimka ah gobollo badan. Burburinta kaabayaasha ee muhiimka ah sida dekedda saliidda ee Raas Ciise ayaa kiciyey qaylo dhaan. Xaruntan ayaa door muhiima ka ciyaaraysay howlaha tamarta ee Yemen, kuwaas oo laga maarmaan u ah dhaqaalaha ee guud ahaan dalka Yemen.
عظيمة، الدعاء الجامع لخير الدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. هذا دعاء جامع لخير الدنيا والآخرة.
Dhankiisa, hogaamiyaha sare ee Xuutiyiinta Yemen Cabdimaalik Xuuti ayaa xaqiijiyey mowqifka Yemen ee heer gobol iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada ee lagu taageerayo Falastiiniinta, inkastoo ay sii socdaan duqiimaha Maraykanka ee lagu beegsanayo dalka Yemen. Howlgallada Sanca ee badda cas oo lagu guulaystay in ay ka hortagaan maraakiibta Israa'iil ayaa weli ah mid ay ku faani karaan dowladda iyo shacabka Yemen, inkastoo ay sii kordhayaan cadaadiska Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska ay ku beegsanayaan dalka Yemen, oo aysan ka hortagin inay joojiyaan weerarada Xuutiyiinta Yemen. Diidmada Yemen ee ah inay u hoggaansamaan cadaadisyadani ayaa astaan u ah go'aankooda ee ku aadan difaacidda madax bannaanida iyo sii wadada taageerada midnimada ee gobolka, gaar ahaan marka dadka Falastiiniintu ay wajahayaan qabsashada ee gumaysiga. Khudbad telefishinka uu ka jeediyey hogaamiyaha sare ee Xuutiyiinta Cabdimaalik Xuuti ayaa sheegay hoggaanka Yemen waa mid xooggan, waxayna u taagan tahay tusaale mid u ah iska caabinta dadkeenna inkastoo ay u adkaysanayaan dhibaatooyinka. Waxay ku kaceen inay gutaan waajibaadkooda ee ku salaysan caqiidada iyo jihaadka, iyadoo uu raaciyey in mowqifka Yemen uu ka turjumayo xorriyadda iyo halganka ee muqadaska ah. Xuuti ayaa ku eedeeyey Maraykanka inuu sare u qaaday ololihiisa ee militariga ee Yemen si cadaadis uu saaro mowqifka ee iska caabinta, wuxuuna raaciyey in ciidamada Maraykanka ay fuliyeen in ka badan 220 weerar oo cirka ah toddobaadkan gudihiisa, iyadoo adeegsanayaan diyaarada dagaalka ee qarsoodiga ah iyo diyaarada dagaalka ee F-18. Wuxuu raaciyey in sidoo kale ay fulisay Maraykanku in ka badan 900 oo weerar oo cirka iyo badda ah.
bishii lasoo dhaafay oo keliya. Inkastoo weeraradaasi ay jiraan, weerarada ay Maraykanku kuma guulaysan inay badbaadiyaan maraakiibta ee Israa'iil. Badda Cas iyo badda Carabta ayaa weli geb ahaan ka xidhan maraakiibta ee Israa'iil. Wuxuu kaloo raaciyey in gaduminta joogtada ee Israa'iil lagu hayo dhaqdhaqaaqyada ee badda ay tilmaan cad u muujinayso fashilka ku yimid dadaalka militariga Maraykanka, iyadoo iftiiminaya weerarada militariga ee dhowaanahan ay qaadeen Xuutiyiinta Yemen. Cabdimaalik Xuuti ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ee Yemen ay fuliyeen howlgallada weerarada gantaalada iyo weerarada diyaaradaha aysan cid wadin, kuwaasoo lala beegsaday magaalooyinka Israa'iil ay gumaysanayso oo ay ka mid yihiin Tel Aviv iyo sidoo kale Ashqalaan. Kuwana waxay calaamad u ahaayeen hadiyadda fasaxa inta loogu talagalay cadowga dembiilaha inta lagu guda jiray ciidda ee fasaxa ee Yuhuudda. Xuuti wuxuu tix raacay in Xuutiyiintu ay adeegsadeen gantaalada balaasikada ah iyo gantaalada hebersoniga oo ahaa kuwo kala duwan ayna ka mid yihiin gantaalada ee Safahaar. Wuxuu intaasi ku daray in Yemen sidoo kale ay la dagaalameen hantida Maraykanku ay ku jiraan beegsiga maraakiibta ee diyaaradaha qaada iyo burburinta in ka badan 20 diyaaradood oo daroona oo Maraykanku u adeegsanayay duqimihiisa dalka Yemen. Siduu sheegay Cabdimaalik Xuuti, u soo diridda ee Maraykanka maraakiib dagaal oo dheeri ah dagaalka ee Yemen iyo sidoo kale Bariga Dhexe waxay xaqiijinaysaa in keliya markabka diyaarada qaada ee Maraykanka ee Turman uu ku guuldaraystay inuu gaadho yoolka Maraykanku uu rabay. Waxaana sidoo kale ay muujinaysaa in mowqifka Yemen uu yahay mid awood leh oo aan isbedeli doonin. Hogaamiyaha sare ee Xuutiyiinta Cabdimaalik Xuuti ayaa shaaca ka qaaday inay Xuutiyiinta Yemen fuliyeen in ka badan 78 howlgal oo weeraraa bishii lasoo dhaafay. Wuxuu raaciyey in weeraradan la adeegsaday 171 gantaal oo balaasiga, gantaalada kuruuska iyo sidoo kale gantaalada hibersoniga iyo diyaarada aysan cid wadin. Waxaana ka mid ahaa 33 howlgal oo ka dhanaa maraakiibta badda Maraykanka, iyadoo Xuutiyiintu ay adeegsadeen 122 gantaal. Waxaana sidoo kale howlgalladan Xuutiyiinta ka mid ahaa 11 howlgal oo ka hortaga oo lagu bartilmaameedsaday diyaaradaha dagaalka Maraykanka oo ay ku jiraan diyaarada qarsoodiga ah ee F-35. Siduu sheegay Cabdimaalik Xuuti, waxaa sidoo kale ka mid ahaa 26 howlgal oo lagu bartilmaameedsaday saldhigyada militariga gudaha Israa'iil, iyadoo loo adeegsaday 30 gantaal oo balaastiga iyo diyaarada aysan cid wadin. Wuxuu xusay in sidoo kale lasoo riday 29 diyaaradood oo noocoodu yahay MQ-9, waa diyaarada daroonka Maraykanka ee fuliya duqimaha eridada dheer, oo ku tilmaamay guul istaraatiijiyadeed marka loo eego ku tiirsanaanta Maraykanka ee diyaaradahan aysan cid wadin duqimihiisa ee Bariga Dhexe. Xuuti wuxuu sidoo kale sheegay in halkii ay ka wiiqi lahaayeen militariga Yemen, weerarada ee Maraykanka ay kor u qaadeen warshadaha difaaca ee Yemen. Fal kasta oo gardaraa wuxuu xoojinaya awooddeenna ciidan, wuxuuna kordhinayaa go'aankeenna, ayuu yidhi Cabdimaalik Xuuti. Khudbaddiisa iyo hogaamiyaha sare ee Xuutiyiinta wuxuu soo qaatay qirashada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump awoodda gantaalada ee Xuutiyiinta Yemen, wuxuuna tilmaamay in madaxda Maraykanka qudhooda ay ka niyad jabsan yihiin waxqabad la'aantooda duqiimaha qaaliga ah. Dowladdu waxay u aragtaa Yemen inay u taagan tahay caqiidada ee xaqa ah, taageerada ee dadka reer Falastiin. Haddii ay sii weynaato guuldarrooyinka Maraykanka, waxay noqon doontaa mid muhiima oo sharaf leh. Xuuti iyo sidoo kale ka hadlay Maraykanka iyo Israa'iil in ay doonayaan in cadaadis ay saaraan Falastiin, wuxuuna ku eedeeyey gumaysiga Israa'iil iyo Maraykanka inay doonayaan inay cadaadis saaraan shacabka ee Falastiin si ay u sii daayaan maxaabiista ee Israa'iiliinta, iyadoon la ixtiraamin heshiisyada hore ee maxaabiista. Sii daynta maxaabiista Israa'iil ma ahan wax mudnaan u leh maamulka ee gumaysiga, inkastoo qoysaskooda ay ka codsanayaan marar badan in wadahadal ay la galaan kooxaha iska caabinta si loo sii daayo. Cabdimaalik Xuuti wuxuu sidoo kale sheegay dalabaadkii Xamaas inay ka dhigan yihiin xuquuqda bini'aadanimo ee ugu yar ee dadka reer Falastiin, balse wuxuu ku eedeeyey Washington iyo Tel Aviv in labadaba iska indhatireen dalabaadkaasi. Iyadoo ku hadlayay xaaladaha bini'aadanimada ee Gaza, Cabdimaalik Xuuti oo loo yaqaano Sayid Xuuti wuxuu sheegay in dadka intooda badan ay ka barakaceen iyadoo ay socdaan weerarada ee Israa'iil ay sii waddo, waxaana bombooyinka Maraykanka lagu garaacay dadka rayidka ah ee barakacayaasha ah. Wuxuu dhaleeceeyey maqnaanshaha tallaabo Carbeed oo macno leh, isagoo xusay in Maraykanku uu sare u qaaday shixnada hubka ee gumaysiga Israa'iil si ay u taageeraan Xasuuqa joogtada ee ka dhanka dadka Falastiiniinta, iyadoo ay daawanayaan dhammaan waddamada Islaamka iyo kuwa Carabta. Wuxuu ku jeejeesay iyadoo Xuuti uu sheegay in Israa'iil ay sii wadayso jebinta heshiisyada ee la gashay Beyruud ee dhiirigelinta iyo taageerada Maraykanka ka helay. Cadowga Israa'iil waxay leedahay hami cad oo Lubnaana, wuxuuna u arkay in qayb ka mid a mashruuca ee Israa'iil ee ay ku qabsanayso waddamo badan uu qayb ka yahay. Wuxuu ku eedeeyey maamulka Israa'iil inay doonayso in si buuxda ay u maamusho dalka Lubnaan oo uu ku jiro webiga ee Litani, wuxuuna taliska Israa'iil ku tilmaamay mid khatar joogtaa ku ah madax bannaanida ee Lubnaan. Wuxuu raaciyey haddii aysan jiri lahayn iska caabinta ee Lubnaan ee Xisbullah, in Lubnaan ay la kulmi lahayd khataro halisa